Kooxda Al-Shabaab oo dhowaan dad gaaraya ilaa 15 qof oo shacab ahaa oo ka soo jeeda beesha Xawaadle ka afduubatay gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga yaabaa in colaad ka dhex abuurto beelaha Xawaadle iyo Gaalo Jecel. Xog laga helayo arrintan ayaa waxa ay sheegaysaa in dadkan lagu haysto deegaanka Buqda oo ka tirsan gobolka Hiiraan, isla markaana loo afduubtay in ay u dhasheen beesha Xawaadle oo dagaal kula jira Al-Shabaab. Khilaaf iyo muran ka dhashay arrintan ayaa sababtay in uu iska hor imaado ama iska hor imaad ka dhex abuurmo, kaas oo dhex maraya saraakiisha Al-Shabaab oo ka tirsan oo kasoo jeeda beesha Xawaadle iyo rag kale oo kooxda ka tirsan oo iyagana kasoo jeeda beesha Gaaljecel, sida laga soo xiganayo ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Xogta ayaa intaas kusii daraysa in Al-Shabaab ay markii dambe dishay saraakiil ama sargaal iyo ilaalo uu watay, wuxuuna dilkiisa hadda qarka u saaran yahay in weji qabiil ay isku beddesho arrintan. Dadka la afduubtay ee u dhashay beesha Xawaadle. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in khilaafka xooggan oo arrintan la xiriira ka dhex taagan yahay Shabaab dhexdiisa, iyada oo gaartay saraakiisha ugu sarreysa ee kooxda oo ku sugan deegaanka Jilib. Afduubka ay bilowday kooxda Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii dambe walaac xooggan ku abuurtay dadka deegaanka oo markii hore culays kala kulmayay howlgallada iyo dagaalka haatan ka socda gobolladaasi. Si rasmi ah looma oga in arrintan ay Shabaab ka leedahay qorshe isku dirka beelaha, xilli uu dagaal xooggan oo qayb ka yihiin uu ka socdo gobollada dalkaasi, kaasi oo laga soo xoreeyay deegaano hor leh oo sanado badan ay gacanta ku haysay kooxda. Si kastaba ha ahaatee, Hiiraan ayaa ah gobolka uu ka soo bilowday kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo ay horkacayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo deegaano iyo degmooyin hor leh oo ay ka qabsatay kooxda kadib dagaallo ay ku qaadeen ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya.